Abuuritaanka ciidanka debdemiska waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko. Ilaahay baan ku dhaartay inaan nina laga qawadi karin, nina aan qiime la siin karin, waxaanu samaynna samayn karin, taariikhduna sheegi karin, wuxuu tarayna aan la iloobi karin. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Hargeysaanu la joognay, saxafi baanu ka ahayn. Wax ku soo kordhay iyo wixii ka dhacayba 20 sano ee waanu ognahay intaa golayaasha deegaanka iyo deeta ay soo baxeen doorashooyinku. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid wuxuu la wareegay booyad UD ah oo biyaha ah oo buluug ahayd oo loogu dhaamin jiray dabdamiskaa lagu sheegaya iyo xaafadaha dowladda hoose iyo meelaha dhismayaasha dowladda hoose ay ka socdaan. Waa booyad UD ah tuhuruuda oo daamirka ah oo daamirka noocii shiilasay karkarinaysaa. Waxa kale wax kaariyoonayaa lagu sido oo foosto gobollo lagu shido oo waynu garanaa oo muxuu ahaa xaabadana iyadoo dul saaran foosto gobollada daamirka lagu dhalaaliyo, jaygana lagu shubo, sidaas lagu wado. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid wuxuu sameeyey ciidanka debdemiska maanta ay Hargeysi ku faanayso, ciidanka debdemiska maanta noqday lafdhabartii nolosha dadka, ciidanka debdemiska ee maanta noqday badbaadada hantida qaranka iyo hantida ganacsatada iyo hantida ummadaba, ciidanka maanta noqday kuwa la dugsanayo ee la qiimo ah kuwa xabadda isku dhigaya dagaalku ku socdo. Bal waxbaan odhan karaa kuwanaa ka halis badan, waayo ninka askariga ah ee dagaalamaya xabadan u arkayn ba ku dhacaysa, way ku dhacdaa un, hadduu dhintana uu dhinta, haddii kalena u dhaawaco. Kuwani dab aad arkayso oo ololaya oo kii ganacsatada ha ka baxsaday, oo kii meheradda laha ka baxsaday, oo hooyooyinkii muska yaaceen ayuu isagu intuu soo qaato tuumbada dabada qabtaa oo halkaasi ka shidaa. Ciidan dhowr boqol ah oo mara muxuu ahaa 18-ka Mey oo gala masiibo kasta, oo gala suuliga uu ku dubo qof, oo gala daadka dadku qaado. Aan odhan karra ciidankii booliiska hawsha way ka khafiifiyeen, howlaha badan oo aan ay qaban booliiskuna way ka soo saaraan ayay qabtaan ciidanka dibdamiska Somaliland. Aniga ilma igagama jiro, aniguna kuma jiro, laakiin dadka dadka u dhinta, dadka dadka waxtara, dadka qarannimada ka shaqeeya, dadka wanaagga ka shaqeeya, weligay maan qarin. Wallaahi anaan qofnay inamadaas Somaliland aan ahayn waxbay kagama jiraan. Nin baase wuxuu yidhi gaal dil gartiisana si. Ninka aan sheegin dalka iyo dalku siduu kale yahay, Ilaahiisu beenu sheegay. Anigana waxaad igu taqaanaan inaanan qofna dhinac marsan, qofna adduun ka qaadan, qofnana idirin, xaq iyo baadilkana kala sheegno. Ciidamada debdemiska Somaliland dhibaato fara badan ayaa kala kulantay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko markii uu abuurayey. Horta waxa loo baahday dhulay degaan. Halkaa dooxa qarkiisa ee maanta ay degan yihiin dhibaato xoog le baa ka soo gaadhay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Inkastuu odaya adeero Ibraahim Cabdi Xasan odhan jiray, Ibraahim Dheere, iyo nin kaloo isaguna noo adeer ahaa halkaa laga qaaday oo dee maanta aan kaga samrana uun danta qaranka ee ay wadaane, laakiin dad baa laga qaaday oo laga doortay oo layidhi danta qarankaynu ku wadayna. Hadal badan baa halkaa ka dhacay. Aakhritaankii xeradii ciidanka debdemiska ayay noqotay. Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko gaadiid buu keenay, kuwaa maanta dhunta la hayo, kuwaa maanta dabka la hor ordayo, kuwaa maanta lagu gam'ay ayuu keenay. Magaaladuna berigaas sidanba uma guban jirin, xaaraanta ku yaraydoo waxaan iminkayna ololinaya waa waxba ku jira meesha. Sidanba umay guban jirine, guri guri baa guban jiri. Markii ciidankii la helay, saldhigoodiina la helay, sumadii casayd baa loo sameeyey iyo dariiskaa cas. Dhibaato badan baa ka soo gaadhay haddana maayirka halkaa Cabdiraxmaan. Dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa halkaa hadal ka bilaabmay.
Ciidan tayale oo hoyle oo hubaysan oo gaadiidkooda ilaashada oo gaadiidka hoos seexda bay noqdeen. Magaalooyinkii kale ku dayday. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarkii Gebile, baa isaguna iskala qabtayoo xeru u sameeyey. Tiyaatarkii Gebileyoo iska cidla ahaa ayuu xero uga sameeyey, booyaduu iibiyey, ciidan buu halkaa ka qoray. Isna ciidanka debdemiska Somaliland bay noqdeen. Booramaa saa noqotay, Berbera iyaduna saa noqotay. Sidaasaa Cabdiraxmaan u noqday dabshidihii koobaad ee sameeya ciidamada debdemiska Somaliland. Waxaa halkaa ku soo biiray wasiirkii arrimaha gudaha ee wakhtigaasi, Cali Maxamed Waran Cadde, oo la howlgalay maayarka wakhtigaasi, taakulayn badanna siiyey, madaxweyne Siilaanyana fahansiiyey ahmiyadda ay leeyihiin ciidamadani. Waan joogay markii ay ka wada shaqaynayeen, waan ka warramayno, saxaafadan joogo, Horn Cable TV baan joogay anigu. Waxaan ka hadlay waa taariikh aanu soo joogay. Waxaa iyaduna ka qayb qaadatay wasiirkii maaliyadda ee wakhtigaasi, Samsam Cabdi Aadan, oo ciidanka gunayntooda iyo ciidanka mushaarkooda iyo ciidanka waxtarkooda markaasi iyaduna ka qayb qaadatay. Almacna, dowladdii Axmed Siilaanyo ayaa teedii dhexe iyo teedii hooseba ay isugu tegeen dhismaha ciidanka debdemiska Somaliland. Hal gaadhi kuma soo biirin iminka, wax u kordhana anigu maan arag. Hawsha cidda wadda iyo siday u wadaan waa ciidankii Cabdiraxmaan Solteka ka tegey. Waxaa nasiib wanaag ahayd inuu ciidankii oo hawlgalay xalay haddana isagu joogay oo uu ka hadlay. Haddii aanu calool wanaagsanayn, haddii aanu qof firfircoon ahayn, haddii aanu qof bilaa cuqdada ahayn, soomuu noqdeen mar labaad, kamanuu hawlgaleen Hargeysa isagoo mar kasta faraxsan, dadkiisana la dareena. Aawo dadkii kalen dooranay? Makelidii buha hebello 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 hebello, aawe? Maxaa loo waaye? Sidaasibaa ciidanka dabdemiska Somaliland ku bilaabmay. Sidaasibaa maanta ay masiibooyinka magaalada ka dhaca uga qayb qaataan. Haddii dadaad qaado, haddii qof suuli ku dumo, haddii awr suuli uu ku dhaco, waxay hawl qabteen nimankaa dabdemiskii cid alla cid qabatay ma jirto. Saa daraaddeed tacabkii maayarkii hore magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Solteko, waa la mahadiyey, isagaana ku suntan. Nin kasta oo is afuufa, nin kastaoo is anafooda, annagaa ka maraga, Ilaahay baana ka maraga. Erey beenana kumaan odhan. Ninkii erey beena haya igu haya ha igu soo qabto.